Ayuub Carlo, Hawiye marka xagga laska dhigo, ninka la leeyahay CK waa nin Mursado ah. Marka laga tago, waa nin kale la Hawiye ah. Wuxuu ka dhashay curudka Hawiye ayuu ka dhashay. CK waa nin laandheere ah oo dhalad ah. Alxamdulilah, awowgeena Xaaji Hawiye boqortooyow ahaa, nin Ilaahay maal siiyey oo xoole siiyey, owlaad fara badan siiyo u ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida adiga aad ku noqotay Hawiye, beesha adiga aad ka dhalatay madaxa balbalaaran leh, siday Hawiye ku noqdeen iyo asalkiina waxaad aheedeen. Dhegihiina si fiican u fura, dhegihiina hee si fiican u fura. Odayga Hawiye maadaama boqortooyo uu ahaa, caruur fara badanna uu dhalay, caruur fara badanna ay ka farcameen, wuu dardaarmay. Marka odayga Hawiye waxaa la noolaan jiray qabaa'ilo fara badan ayaa jiray oo odayga Hawiye ku hoos noolaa. Wuxuu ka dardaarmay sida ninkan Maxamuud Hiraab la leeyahay. Maxamuud Hiraab marka la yidhaahdo, magaca Duduble ayuu dhalay. Ninka la leeyahay marka Hiraab loogu magac darayo Maxamuud, Maxamuud Hiraab marka lagu leeyahay, u fiirsayaa, dhagihiina si fiican u fura. Waa waxa Ayuu Kaarla xalay ka hadlaya, si fiican aan idigu waadixinaya, si fiican aan idigu sheegaya, dhagihiina si fiican u fura. Maxamuud Hiraab ninka la leeyahay, odayga Hawiyaa ka dardaarmay. Wuxuuna kala dardaarmay wiilkiisa curud oo kale la Hawiye ah ayuu kala dardaarmay. Uu yiri: "Wiilkan maanta ka bilaabataa ilma Hiraabaan ku ogahay, adaa reerka uweyn kale la Hawiye ah, curudka Hawiye ah. Maxamuud maanta ka bilaabataa keligiisa ma aha ilma Hiraabo wax la cunayaa, ilma Hiraabo ka tirsan yahay, odayga Hiraabo ilmihiisa ka mid yahay. Maadaama aniga awowgii aan ahay, ilmahan iga farcameen, adigana reerka aad weyn tahay, kala loo boqortooyadeedii adigaa hayee, curudkaygana ahee, dee reerka ogow." Taariikhdu ma lunto. Taariikhdu. Close, my friend, close. Where you going?
Huh?
Where you going?
I'm coming up.
No, it's closed. It's not working here.
Serious?
Yeah, it's not working here.
Where they working another side?
That side, that side.
Far from here?
Yeah, next door.
Oh, okay. Sorry, yeah?
Yeah, it's fine, it's fine. Close the door, huh?
Sorry.
Open the door. Hadal badan aan igu buuxin, waa laga soo dhexgalaa, aan igu soo celiyo mawduuca. Ninkan Ayuub Carlo wuxuu xala ku hadlay saxay ahayd, xaqiiqi ahayd, wax loo wada jeeday ahayd, waa sax, been uusan ka sheegin. Asagii CK ma wada dhalan, waa ina caqliga ka shaqaysaa. Duduble magaci Hiraab sidaasuu ku qaatay. Hiraab wuxuu dhalay waa Madarkicis Hiraab, waa nimanka la leeyahay muxuu ahaa, ii sheeg, Mudulood Hiraab. Waa Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab waay, labadaasuu dhalay. Madarkicis waa ilma Habargidir waay, Muduloodna waxaa waa Abgaal, Ujeejeen, Moobeleen, raggaasaa ilma Mudulood la isku yihahdaa. Adeer, aniga curudkaana taariikh ugu imaa. Odaygii Duduble ahaa ma uusa dhala markaa. Maxamuudaa jiray, Maxamuud awowgood baa waxaa ninka laga dhigay Hiraab lagu darayo, magaca Hiraab la siinayo. Inay dhahayaan maarka miya Habargidir adeeraan u nahay, Habargidir adeeraan u nahay inay leeyihiin maad arkin miya? Madarkicis Hiraab marka uu dhintay waxaa dumaalay ilma Habargidir hooyo.
Uncle.
Yeah, my friend is close.
My brothers is there.
Yeah.
And my brothers is there.
I don't know. Ask him those people. It's close. Jumping.
Oh.
What's these people? Full of shit. Marka ay leeyihiin ilma Hiraab, marka ay leeyihiin Habargidira adeer u nahay, u fiirsaya, yacni Habargidir Madarkicis Hiraabaa dhalay. Madarkicis markuu dhintay, odayga Madarkicis markuu dhintay, ilmaha Habargidir hooyadood waxaa dumaalay waa Maxamuud ayaa dumaalay. Muxuu qaata magacii marka? Magacii uu qaata waxaa waaye waa Maxamuud Hiraab waay magaca uu qaata. Nimankan marka asalkooda waxay ka yimaadeen laba qabiil isku haysto oo Daarood ka tirsan, laba qabiil oo Daarood ka tirsan isku haysta. Labada qabiil ee Daarood ka tirsan mid waa Dhulbahanta, jufa la yihahda Calageli oo jufa Dhulbahanta ka tirsan ah, midna waa Leelkase. Noo ku fiirsaya, warkii waa cadi. Shalay markuu ninkan uu baxayo oo inta Warsangeli oo ku cararayo oo laangaab fooqa laangaab ah oo Harti Daarood ah markuu ku cararayo, annaga waa fiirinayn intaa inuu wax ka hadlayaan eegay.
Laakiin asagaa bannaanka isa soo dhigay, asagaa bannaanka isa soo dhigay. Social mediahan adduunku hadda waa lagu horumaray, waxaa samayso dhan waa loo jeedaa. Annaga haddii aan nahay curudka Hawiye, ninkii dhalad ah iyo ninkaan dhalad ahayn waa naqaanaa, because taariikhda Hawiye gacanteeda ku jirtaa. Boqortooyada Karala Hawiyaan ka dhashay, curudka Hawiye Irir Samaale Karala Hawiyaan ka dhashay. Wiilka ugu horeeyey oo Xaaji Hawiye oo dhalay aa aniga ka soo farcay. Waan naqaanaa dadka annaga ziyaadada nagu ah. Dardaaranka awowgeynana waan fulinay. Maxamuud Hiraab faraca oo dhalay Duduble waxaa xaqiiq ku ah maanta waa kana Galguduudu ula degay, dhulkii Mursaduu ku nool yahay, Ceelbuur haddaad maqasheen anuu ila nool yahay. Ilaahay ka sokow, Habargidir mar walba waa faquuqdaa. U fiiriyaa, Habargidir Duduble mar walba waa riixdaa. Sababta u riixaysa ma isweydiisay? Sababta mar walba u riixaysa ma isweydiisay? Duduble waxau lahaan jiray, taariikhda marka dib loo raaco, magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Ceel la Helay. Ceel la Helay iyo Dhuusamareeb ayay lahaayeen. Maxaa ka soo raray ilaa hadda ma isweydiisay? Isma weydiin. Annaga idiin sheegaya, maadaama ilmaha Habargidir hooyadood oo dumaalay, ninkaana asalkiisana oo ahaa nin Daarood ah, bay ku fuquuqaan magacana oo odayga ka dardaarmo oo yidhi: maadaama aniga aan reerkan aniga iga farcmeen, Xaaji Hawiyana aan ahay, Ilaahayna maal i siiyey, awlaad i siiyey, wiilkan yare Maxamuud la leeyahay magaci Hiraab buu wataa, wiil Hiraab wax ku cunay, Hiraab buu la nool yahay. Maanta ka bilaabataana Hiraabaan ku ogahay. Maxay ahayd ilmo kalena Hawiyowna reerka adinka ugu weyn, dardaarankayga yaana laga tillaabsan. Ilaa al'aanadaas la jooga annaga Duduble Hawiyaha kale dhan waa nooga soo dhowyahay. Mar walba waa xijinaa. Sababta u xijinno aan Ceelbur u dejinnay oo muxuu ahaa ganacsiga aan ugu abuurnay. U fiirso, ninka la leeyahay Axmed Nuur Jimcaalaan kaaga warama xataday. Axmed Nuur Jimcaalo nin la yidhaahdo Xaashi Weliyo Mursada oo ganacsada u shaqayn jiray oo xisaabiyo u ahaa. Fiirso, waa gacan qaban, waan korinay ilaa shirkadda Hormuud ee magacaas oo weynaado. Barakaad markay dudunto howlwadaaga ka dhisin, waa Mursada iskale. Sarta meeshay ay ku taallo Mursada iskale. Howlwadaag waa goof Mursado, afarta dhinac u bacdi Mursadaa ka xiga, afarta dhinac Mursadaa ka jira. Ilaa al'aanadaas, ama Xamar ha noqoto ama gobollada dhexe ha noqoto, dardaaranka awowgeena Xaaji Hawiye, maadaama annaga reerkaan u weynahay oo nagala dardaarmay Maxamuud iyo farciisa, ilaa haddaan ku dhaqmayna. Laakiin waxaa waaye dhiigga ma lumo, dhiigga isma qariyo, dhiigga isma qariyo. Nimanka inay Daarood yihiin dadka maysan ogeen, laakiin annaga hadda daaha ka qaadayno haddaan Mursado nahay, daaha annaga ka qaadayno inuu Ayuu Kaarla ka gubanaya ma arkin miya uu leeyahay CK lama dhalan. Waa runtiis, CK kulama dhalan, ma kula dhalan CK. Anoo Mursada kuu xaqiijinaya, kulama dhalan CK, waa sax. Nin Daaroodaa tahay oo weliba hanti Daarood ah, anaa hadda kuu sheegaya. Taariikhda kalena idin siiyo. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, dowladdii Cabdiqaasim ra-iisul wasaare u ahaa. Cali Khaliif Galaydh airportka Daynile magaalada Muqdisho ka soo degay. Marka allaala markuu ka soo degay, Dudublaa nagala wareegay. Reer Duduble ahaa noo yimid: "Mursado, ninkaan annagoo naxigaa, waa nin Dhulbahanta ah, nagu soo wareejiyey." Dheheen. Waa ku wareejinay. Hoosaan u dhaqna, waxaan nahna baasha Haweennimo waaye, magaca awowgaan aa wadataa u kaadi nimanka, laakiin korka ka ilaaliya ninka, maadaama aad leedihiin Dhulbahanta annaguna soo xigaa aad leedihiin, waa idiin ogol lahay. Annaga intaas sano waxbaan dawooli jirnay. Haddaan Mursadan nahay, waxbaan dawooleynay. Dad baa nala yaaban dhahay Duduble Ceelbur iska leeyahay. War Duduble Ceelbur shaqa kuma laha, shuqul shaqa kuma laha. Duduble waxaan 50 sano dhammeen ayuu Ceelbur degan yahay. 50 sano waxaan dhammeen oo Ceelbur degan yahay. Waana afar cidood. Waxaa kaga badan Jareerta, Habargidinta degan, Raxweynta degan, cidaha kale Isaaqa degan, dadkaasaa kaga badan. Ceelbur waa magaalo qadiim ah, qarniyaal jirto. Marka annaga taariikhdan waa yacni meel bay noo tahlay. Intaana waa dabooli jirnay, intaana waxaan u sameehaynay dardaaranka awowgeena Hawiye inuusan meesha ka bixin ayaan arrintan u sameynay. Maxamuud Hiraab, magaca Hiraab asaga iskama laha. Maxamuud waxau ahaa nin ka yimid gobollada waqooyi, weliba waxaa lagu xantaa dhankan Sooli Sanaagu ka yimid, laakiin wuxuu ku aasan yahay waa Boorama. Anaa hadda kuu sheegaya, Boorama ku aasan yahay, dhulka uu ka yimid oona ku dhintay. Wuxuu ka tegey hal wiiluu ka tegay, waana Duduble.
Wax adduunyaa uu kaga tegay waa Duduble, cid kale uu ka tegay malaha. Inay u yaryihiin Hawiye laleeyahay waa dad yar, Duduble waa dad yar la leeyahay, waxaa ku caddaynaya halka wiil uu ka tegay waa Duduble. Marka annaga haddii aan nahay beelweynta Mursade oo curudka Hawiye aan nahay, nimankaana annaga intaan dabooli karna waa daboolayna, lama yaabina. Laakiin xaa afkiisa asaga isku dila, ayuu afkiisa asaa isku dilay. Aniga kama keenin, siikayna kama keenin, nin Mursadaana kama keenin. Adaa yidhi siikay islama dhalan, Hawiye islama nihin. Adaa afkaaga keenin, aniga kuguma qasbin, aniga suldaanka Mursadaa kuguma qasbin. Waxaan kuu sheegayaa inaadan dhig Hawiye aanan lahayn. Aniga wax badan waa qaqrinaya, laakiin haddaan daboolka ka qaadaya. Soomaali isma taqaano, Hawiyena isma yaqaano, tiradoo ka batay. Laakiin inta Hawiye ah jufo jufo aniga ii weydii. Anaa nin Mursadaa, curudka Hawiyaha waa aqaanaa, cunugii la dhashay iyo cunugii la soo koray iyo cunuga awowgeena Hawiye igaga dardaarmay. Allah u naxariistay, reerka adaa ugu weyn Karanlow, reerkan adaa u weyne, ogow raggaani ilmahayga ka tirsan yihiin, waa walaalada aniga hoosteeda ku soo koray, weelkayga wax ku cunay. Marka haddii adiga oo ayuu madaxeeyo oo Duduble xunoo laangaab ah haddaad faanaysid, aday ku dhibay. Adeer, aniga laandheera banaanka degaana, waxaan deganahay Karalaha Wiyaana, Muqdisho to email ilaa Naasireed, Addis Ababa 30 kilomitr u jiraa. Farabadni Karale isma yaqaano, isma sheegto. Karale intoo tirada ka batay, qaarna Oromay galeen oo Oromay diin isla bixiyaan, qaarna Canfaray wax isla bixiyaan, qaarna waxay ku sii jeedaanba Xabashidaas kale iyo Amxaarta kale ay kusii jeedaan. Karale isma yaqaano. Hadduu saakata Karale isku yimaado, cid Soomaali ka badan ma jirto. Weligeena aniga waxaan ku dhaqmayay dardaaranka odaga Hawiye ayaan ku dhaqmayay, awowgeena raxmullah Xaaji Hawiye dardaarankiisaan ku dhaqmay. Mar walbana tay sababta ay kugu fuquuqaysaa ilmaha Habargidir, ilma Madarkici, sababta ay kuu riixayaan waa inaad dadoo maskaxdiina furan. Sababta loo riixaya nimankan mar walba Habargidir u riixaan hadda idin sheegina, mar labada waa lagu soo celinina. Marka ay leeyihin adeeraan u nahay, yacni odayga Madarkicis raximullah waa uu dhintay. Madarkicis Hiraab waa uu dhintay, wuxuu ka tegey afar cunuguu ka tegey, waa Saruura u yar, Ceer iyo Sacad iyo Saleemaan uu ka tegey. Afartaasuu ka tegey ilmaha Habargidir, afar ay ahayd. Wuxuu dumaalay ilmaha Habargidir hooyadooda dumaalay. Odaygii la odhanayay Duduble beeradaya gooniwa isma saarna hadalka. Nimankan Maxamuud Hiraab magaca waa ay wataan. Odayga Hiraab laba cunug waa Madarkicis iyo muxuu ahaa iyo Mudulood. Afar waa lagu leeyahay Hiraab, afar maaha, waa labo. Labada kale waxaa waaye odayga magaciisa la siiyey, oo maadaama odayga ay la noolaayeen oo degaan la ahaayeen oo la noolaayeen, magacyadooda la siiyey. Labada saxda ah ilma Hiraab waa Madarkicis oo ilma Habargidir ah iyo Mudulood oo Abgaal iyo Ujeejeen iyo Mobileen. Ilmo Mudulood waa badan yihiin, waa sagaal jufo. Marka waxaa layska rabaa, adeer, inaad iscaddaysid, aad tiraahda aniga nin Dhulbahantaa ama Lelkasaana, ilaa labadaasaa Daarood isku kaa haysto oo mar walba isku kaa qabsada. U fiirsaya, labadaasaa mar walba isku kaa qabsada oo yidhaahda ninkan Maxamuud Hiraab anoo iga dhashay iyo anoo iga dhashay, laakiin waa iscaddays fakatax intaad tiri aad jin tigid ka goosatay ababababa dalab nin Warsangalow laangaab ahaa oo laangaab oo dhan laangaab oo shincule la leeyahay aad nafka raadis. Adeer, haweennimada wax ku ahayd inaa anoo Ceelbuur la degto, curudka Mursada Ceelbuur la degan tahay oo Mursada ganacsiga ku baro, xoolahan kuu sameeyo, weligiisa ku wadayo, inaa iska hoos fadhidi ayay kuu fiicnay. Inta shibkooda afkaaga intaa qabsatay, war waa reerkii, war Ilaahay laguma soo jeedin, war waa Mursade, war adeer, Mursade waa dhalad. Haddaan kuu sheegaa, ana waa soo abtirsanaatay Cabdiraxmaan Ibraahim Cadaawe Culusow Cadow Kulmiye Afrax Feerda waa abtirsaan ka tag. Waxaan ahay Faarax Coosey Faarax Hillibi Habar Maxamed Foor Culus Mursade Karalle Hawiye Ir Samaale Abrora, saasaan u abtirsanaatay. Bal Duduble ma u abtirsan kara midaas. Car waa kaasahay afar oday Dudublaha laisku xujiyo, waa kaa war ma jirto.
Aniga cunuga ila dhashay ee odayga Hawiye oo dhala waa aqaanaa, waa ii xisaabsan yihiin. Aniga lixda wiila Hawiye faraca ay sii dhaleen halhaala u aqaanaa, jufa jufan u aqaan. Haddaan Mursada ah, waa heebad Ilaahay isiiyo. Haddaan kuu sheega, ma garat? Hadalka aa sheegtana waa sax, waa xaqiiq. CK kulama dhalan, taas anaa kuu qiray, laakiin jawaabtii adaa dhiibin. Annaga intaasoo qarniyaan waxay aabbayaasheena awowayaasheena soo qarihayeen, anaa hadda shaaca ka qaad. Adaana sabab u ah, Ayubu, adaa sabab u ah. Adaa afkaaga maanta dudublo badan aanan ogeen, dudublo badan aan ogeen meesha ka soo jeedaan aanan ogeen. Haddaan u sheegaya waa Leelkase ama Dhulbaanta fir Daaroodaad leedahay. Haddaan kuu sheegaya, ragga Daaroodka isma qariyaan iyo nin Daarood dhiig Daarood gala isma qariyo oo Hawiye ku hoos nool isma qarshamiyo, wallaahi isma qariyo. Haddaan kuu sheegaya, rag badan oo waxaa jira Hawiye ah oo annaga nagu hoos jiro, hebel hebel dhihi maayo, laakiin qabiiladaas markay aniga anoo Mursadaa isqabanno, anoo Mursadaa markaa isqabanno, ya ayagana waa soo bixi doonaan. Mursal laguma soo degdego. Curudka Hawiye waxaan u leeyahay waan dhahay, adeer, nin naga laaneersan ma jiro. Boqortooyadii Kalala Hawiyaan ka dhashay. Ragga aniga la dhashay waa saddex wiil baa ila dhalatay, saddex wiil waa laandheero Etoobiya degan yihiin, waa Gidir Karale, Sooxoolo Karale iyo Kaariye Karale la yidhahdaa. Waa raggan Etoobiya, Kenya saas u daadiyay ilaa Mooyaale jira. Isma yaqaanaan Canfar iyo Oromo oo 40 milyan ay xabadka saarteen ay deris leeyihiin. Waxaan sheegayna ma u soo jeedaan, waayo 40 milyan oo Oromaa ay iska dhacshaan, habeen imaan la dagaalamaan dadkaas. Dadkaasa aniga aan ka soo jeedaa. Marka dad badan oo Duublaha waxay u maleeyaan inay Hawiye yihiin. Dhegeysta, Hawiye ma tihiin. Ayuu Kaara afkiisa idigu kashifay. Aabbahaa soo weydii, awowgaa soo weydii, magaca Maxamuud xaguu ka yimid? Ila Heraab ma ahane. Heraab laba wiiloo dhala waa la yaqaana, waa Madarkicis iyo Muduloodow dhalay. Heraab Maxamuud Gorgorta Hawiye, yaraanka Hawiye, laba wiiloo dhalay. Gorgorta Hawiye awowgiina ahaa. Gorgorta Hawiye laba wiilaa ka kala farxay, waa Maxamed iyo Maxamuud. Maxamed waa nimankan Madhibaanka lagu sheego oo waqooyi galbeed ku maqan. Maxamuuda ayay soo haray. Maxamuud waxa uu dhala waa hal wiil oo dhala, waana Heraab. Heraabna waxaa kasii farcama laba wiilaa kasii farcama. Labada wiila ka farcantana waxaa waaye waa ninka la leeyahay ii sheege Mudulood iyo Madarkicis, Muduloodo Abgaal ah iyo Ujeejeen oo sagaal wiil ah, iyo nimankan ilmaha Wargidoo afar ah oo Madarkicisa ayaa ka farcama. Ayaa marka meeshaad ka timid adinkaa yaqaan, ama Leelkasa sheegateene ama Dhulbahantoo Harti Daarooda aad sheegateen oo Warsangeli la dhashay, adinka idiin taala. Siikeena lafa kaa barya maa, lafana idiga barya maa. Waa linlaan leera ah, libaax libaax dhala ah, kor u kaadiyey ah, boqortooyo Karlaawiya ka soo jeedo, lafa kaa barya maa. Jawaabtaada waadaxaan anaa ku siiyo, kuusoo duuduubo. Wixii jawaab rabana aniga ha ii yimaadaan. Kii jawaab rabana ciwaankayga waa haystaa, halkaa igu reebo. Ninkii Dudublaa ee soo qaylaha ayana halkaa ana ciwaankiisa ayuu soo dhigaa, yidhaahdo sidee annaga ku noqonnay. Taariikhda never die, isma qariso taariikhdu, isma qariso. Cawada ka hor amaa la maqlay, caawa ka hor amaa la maqlay Duduble aalilkasii Dhulbaante isku haysan? Amaad maqashay caawa ka hor? Amaad maqashay? Waa maya. Soo wareysta dadka idigi waaweyn, soo wareysta. Duduble farac Daarooduu leeyahay, dhiig Daaroodaa ku jira. Haddaa idin sheegaanay, laakiin waxaas intaa waxa u qarinaynay oo intaa aan u qarinaynay, aan u aamusaneen, waxay ahayd dardaarankii awowgeena ayaan ku taagnay. Awowgeena Xaaja Hawiye raxmullaan ku taagnay. Mar walba dadka annaga naga yaryar iyo kuwa magaca Hawiye wata ee nagu hoos noolaay ee weelka awowgeena Hawiye ku soo cunay, kusoo barbaaray, ee annaga nala nool ee magaca Hawiye nala wata, way is yaqaanaan, ha isgaabiyaan. Mursada meeshaad aragtid salaam saar, sulde suludde salaadaad ii saaraysa. Nin Mursada meesha kor salaam saar, sababtoo ah aniga curudkaana Hawiye anuu iga soo farxmaya. Curudkana wax ka korayn kara ma jiro. Mursada wax ka weynaan karo magaca Karala Hawiye ka weyn ma jiro, in laga yaraada mooye. Nin walba oo reer weynna waa uu yaqaanaa ilmaha la dhashay iyo ilmaha la soo koro, waa uu yaqaanaa si fiican uu yaqaanaa. Kuwa aan la dhalana waa uu yaqaanaa, kuwa la dhasho dhiiggiisana waa uu yaqaanaa. Isma qarin, dhiiggu isma qarsho. Waayo waxaa waaye Duduble mar kasta wuxuu jecel yahay inuu Mursado dhabarka ka xagaagto.
Adeer, idiin dul qaadan mayno diinna. Ceelbuurna anagaa iskale, martiyaad igu tahay. Shalayna waa kaa buriyey, haddana waan kugu soo celshay. Haddana haddaan u baahdo inaan kaa buriyo, waa kaa buriya. Afar xabaad Ceelbuur igu degan tahay iyo Ceelshiil. Ceelshiil waxay ii jirto afar xaba joogta iyo Ceelbuur afar xaba joogta. Haddaan u baahdo, Dhuusamareebta awowgaa ka keenan dib kugu celiya. Naantawanka waa kugu celshay, asa haddana ceel ku soo buriyey. Ceel markuu ku waayo ood iyo gaajo u dhimataan ku soo celshay. Marna Habargidir u qax, marna Murso usoo kax. Mafahat? Haddaad firiqfiriqda iyo kibirka joojin weysiin, meeshaa ka timaadeen waa taqaana. Ceel la helay iyo Dhuusamareeb wixii naga raac waa ogtihiin. Meesha idin sugay wallahi markii asxaab idin samaynayso wallah, ama idin roontaa Mursada weelkiisa inta wax ku cuntiin iska leefleeftiin shib iska tiraadeen, ama idin roonta faqfaqdan iyo baraqdan haddaad joojin weysiin Soomaa balaayo idin bilaabay balaayo. Haddaan idin sheegaya, aan war idin qaran maanay, waayo anaga mar walba waxaan la qayna canuuftu la qayna waa dardaaranka awowayaasheena aan ku taagnay ilaa haddana aan ku taaganay. Ee haddii kale soo maha, afkaaga qabso, shib shib. CK cid gaarta male. CK waa tegey, magaciisa wax lagama qaban karo. Waa waxa waaye madaxda adduunka ka magac weyn CK. Ilaaha nin Karala Hawiye ka dhigay, nin awowgiisa soo tiri jira, waa boqortooyadii Hawiye ahaa. Karala Hawiye oo ka dhashay Karanle, boqorkii Hawiye wiilkiisa weyn curadaa dhalay. Waa nin Mursada. Xagee u raadihee? Waa nin dhalab ah, magac kale u raadi. Waa Mursal Karala Hawiye Irir Samaan Abrow, meel kale u raadi. Markaasa adoo Heraab marti u ahaa ya oo ilmihii Hawiye wax la cunayey oo magac Heraab lagu siiyey, dhul Daarood ka soo hajira, saxaro Daarood ka yimid, miyaa waxaa rabtaa anoo nin Mursadaa inaad sikay wax ka sheegtay? Hayaatay kaa tahay. Shaqaa sharaf iska leh anoo suldaanka Mursada ah, sheerna ku qabo. Waxaa waaye Ayub Carlo asagaa afkiisa isku dilay. Ma anaa ka keenay? Maanoo suldaanka Mursadaa eri Hawiye ma tihi? Kama keenin aniga kama keenin. Dudublow isku noqda, iswaraysta. Cidaad ka xoog badantihiin ma leh. Adinkaa dad u laagaabsan, adinkaa dad nyaaw ah, masaakiin ah, waa lama ooyaanaa tihiin. Weelkii Mursadaa wax ku cunta asaad qeylqeylehe. Waryaa, mala socotaa shirkadda Hormuud dabaqa xun meesha ka dhisan Howlwadaag inaa cawada haddaan ugu talagalno inaa Somtel Dahabshiil oo Habar Jeclo Isaaqa inaan ka kari karno? Mala socotaa suuqa Bakaaraha Howlwadaag? Mala socotaa shirkadda xun, dabaqa xun oo aniga aan weliba aan sheerka ku leeyahay, haddii aan ugu talagalno inaan ka kari karno Somtel Dahabshiil? Aan ku soo xasuusiyo inaan kaga awood badanaan ku tusaa galo. Dagaalkii muqaawamada jugta culus markii lagu bilaabaya madaxtooyada hubiyaasha lagu garaacayay iyo gaashaandhigga, xaggee wax laga tuuri jira mataqaana? Laba meel baa wax laga tuuri jira: isgoyska Howlwadaag oo Hormuud ah, sorta Hormuud dusheedana waa laga tuuri jiray kow. Meesha labaadna isgoodka Faransa oo Wardhigle laga tuuri jiray marka madaxtooyada la garaacayo oo daarigti hoobiyaha loogu garaacayo. Ninka ka tuuri jiray aniga haddaan kuu sheega, si fiican ii fiiri. Ciyaalkii Timijilac ee Mursadaha la socon jiray, ninka Timijilac dhihi jiray ee markii Dhuusamareeb ka dishay ee Sunna Waljamaaca dhabarka lagaga tuurtay, raggii la socdaan kamid ah. Timijilac nin Mursado u ah. Ninka aad tirahdeen sidee Hormuud ugu tuuri karaa, maalin cad inta hoobiyihiisa ku rakibtay dusha la saar, raggii boolasha u xirxiray anaa kamid ahaa. In madaxtooyada lagu garaaco hoobiyo, raggii boolasha u xirxiray, boolasha Hormuud dushiisa ugu xirxiray, anaa kamid ahaa. Adeer, goofka inaan leeyahay ku caddaynaysa taas, mana iga celi karin, awoodna kuma dhicin, nin iga hor istaagi karin ma jiro. Haddaad nagu kaliftiin firqfirqdiin iyo barqbarqdiin haddaad badato, sartaasi Dahabshiilaan ka karinaynaa. Nimankaan Habar Jeclada lacagta haysto, annaga Mursadaan la yidhahdaa maal jecli, jinniga faataxa naga qaad. Maalka maalkeeda inta la xisaabi waayey aa jinni faataxa qaata. Faataxo suura, acuudu billahi min shaytaan. Mursada maalkoodaan xisaabi karaa? Iga tag, balaayo ugu dhacay. Adinka 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii, 2002-dii iyo 2003-dii, 2004-tii hanti idigu horeysay oo hortiina hanti leh, xoolihii awowgeena Hawiye anaa ugu maqan, dahabka awowgeena Hawiyena anaa ugu maqan. Warjiniyaa faataxa iga qaatay. Markaasaa Rabtaa inaad Mursal lacag ugu faantid. Ha nagu kalifina in shirkadda Hormuud aad isku aqoonsatiin, ha nagu kalifina. Sheerka ugu badanne Axmed Sacuud nin la yidhahdo Mursada iskale. Haddaa idiin sheegaa, Axmed Nuur Jimcaale ninka soo labay karaa waa Axmed Sacuud, waa nin Mursadaa ayaansamaa oo Karala Hawiye ah. Dhagahaaga si fiican u fur. Dadka aad waabsaysid ma nihin annaga. Annaga idin soo korinay, annaga idin soo korinay. Weelkeena wax ku cuntay, weelkeena wax ku cuntay. Maqaarka aniga aan leeyahay aan badarka kuu saaraya, aniga aan ku dhahay oo cun, ayaa ku soo korshay. Marka aniga adiga anoo ku soo koriyey ha isku dayin ayuu Carlo inaad noo fahantid. Never. Taas miyaa kaa yeelaya? Maba ii fahmi kartid ba. Aniga dadka u fahanaysa habeenkii oo kale waa u faani kartaa, Abgaali u fahan kuwa, laakiin anoo cududka Hawiye ah oo Mursado Karala ah oo Karala Kibir Jabsha ka dhashay oo maqaar aniga raashin kuu saarayay oo waxa aniga soo reebay ku sii haayay, yaa aan afka kuu gelihaay, aniga ha isku dayin inaa aniga ii fahantid, ha isku dayin. Maal xataa iguma faani dadka maalka loogu faanay mursadaa ka dhashay. Maalbadni jinniyaa faataxa ka qaatay, jinniyaa tashiro. Wuxuu yiri Mursada maalkiisa lama xisaabi karo, lama xisaabi karo. Tirada intuu yaabay waryaa waxaa iga dhashay Ugaas Farcaddaa iga dhashay, Allah u naxariistay. Ugaas Farcadda wuxuu ahaa ugaasiyada beelaha Hawiye oo dhan buu ahaa. Allah u naxariistee. Afweyne ayaa wuxuu u yeeray ugaasyadii Daarood, ugaasyadii Hawiye, ugaasyadii Digil Mirifle, ugaasiyadii maxay ahaydee cid walba ay lahayd Dir ayuu wuxuu iskugu keenay Xamar. Markaasuu wuxuu yidhi gebigoodba lacag la siiyo. Ugaasyadii o dhan baa lacag laga safay. Kuwii Dareed lacagtay qaateen, kuwii Daaro lacagtay qaateen, kuwii Digil Mirifle waa qaateen. Ugaaskii Mursade basaa ka haray. Dagaaga si fiican u fur. Markaasaa waxaa yidhi, "Ugaas, maxaa meesha ugu hartay? Ma lacagtaan qaadatay?" Markaasuu yidhi, "Siyaadow, aniga lacag uma baahni, lacag uma baahni, dadkayga saan waabay, waa dharagsan." Sababta ilaa hadda laisku weydiiyo Ugaas Farcadda taariikhda uu sameeyey, yacni waxa adiga hadda aad fahmi kartiin maaha. Dadka waaweyn, anaga naga waaweynaa unbaan arrimahaas yaqaano mooye, dadkeena dhalinyarada dambe ma fahmi karaan. War aniga ugaasyada Maxamed Siyaad Barre afkiisa wuxuu ka yiri waxaa tahay ugaasyada ugaaskooda tahay, ugaasyada hee ugaaskooda tahay. Because sababta uu yiri waxaa waaye ugaaska nin baahan uma eken. Meesha ugaasyada kale ay baahnaayeenoo farqaha intay saa wada taagteen lacag loogu wada shubeen, ugaaska Mursada waa diiday. Wuxuu yiri aniga lacag uma baahnin, Mursadaan ka dhashuuna maal waa buuxaa. Ka gudub, yaana warka ugu daalin. Ayugoo ka fiirso markaad nin Mursada attack aad ku sameynaysid, iska ilaali. War Mursada si fiican oo kugu yaqaanaa Mursada. War Soomaaliya kuma taqaano dudublow laangaaba, cid ku taqaan male. Saa anaga kuu naqaano cid kuu taqaan ma jirto. Habargiirtaan aan leedahay adeeraan u ahay, adeeraan u ahay, kuma taqaan. Waayo waxay ogtahay bas in asalkaaga Daarood aad ahayd oo magaca Hiraab aa wadatid, hooyadoodna aad dumaashay bas ay ogyihiin magacii Hiraab inaad wadatid oo Maxamuud Hiraab lagu yiri ay ogyihiin bas, oo laakiin uusan Hiraab ku dhalan. Dardaarankii awowgeena Hawiyaa lagu taagan yahay, taasna anaa ka mas-uul ahaa. Ilaa haddana weelkaygaa wax ku cunaysaa. Weelka ha iska ciideen, weelkaa wax ku cuntay ha iska ciideen. Soomaaliya hal degmo kuma lihidin, hal tuulo kuma lihidin. Adiga dhanba waxaa leedaha laba xildhibaanaad Soomaaliya ku leedahay. Meeshuu Muuse sideed xildhibaan leeyahay, laba sanatar, laba xildhibaanaad Soomaaliya ku leedahay. Weliba labadaas xildhibaan xataa marmar waa lagaa qaataa, hal baa lagu siiyaa. Halkaas lagu sii hayana waxa lagu sii maayo, Ceer baa kaa qaato Habargidir, because beesha Ceeraa wax lagugu daraa. Habargidir marka laga tago, jufada Ceer baa wax lagugu daraa. Xuquuqdaadi baan raadinayaa mar kasto, xuquuqdaadi baan u doodayaa. Sanatarka maanta aad leedahay, halka sanatar aad leedahay anaa iskale, anaa ku siiyey. Labadeedii sanatar Mursada aan lahaa mid kamidaan ku siiyey 2014-kii ahayd markaan ku sii haya. Haddaan rabo kaa soo ceshan karaa, soo mo? War weligiinba xuquuqdiinaan raadinayna, annaga xuquuqdiinaan raadinayna. Dardaaranka magaca awowgeena Hawiyaa ku taagannahay. Dadka anaga aan yacni aan kor ka ilaalinaad ka mid tahay, boqortooyada kalena Hawiye kor ka ilaaliso.
Marka adeer, taariikhdu never die, taariikhdu waa isqortaa, isma dhinto taariikhdu. Taariikhdu ayadaa isqoraysa, isma dhinto. Marka laba mid soo cadayso: inaad nin Hawiye ahaanaysa oo nin Hawiyenimo aad ku taagnaanaysa, anigu leecleec ma rabana, ama inaad nin Daarooda ahaa aad leedahay oo Dhulbahanta ama Leelkase aad sheegay. Ile labadaas nin baa isku kaa haysto oo Daarooda waa Dhulbahantii Leelkase. Ana waraqwaraq ma raba aniga. Inaad leedihiin annaga Hawiya cunudkeena waa ka dambeynayna, weelka weligeeda anaa dadka kaa dhiciyaayo, badarkeygana aad cunaysa, ad ila nooshahay, weligaas aan kugu imaado ama Daarooda aan kugu imaado. Wabillahi tawfiiq. Halkaasaa kaga baxay. Anoo suldaanka Mursada ah, libaax banaanka degay, jarjar wase. Wixii taariikh ahna igu imaado, wixii taariikh ah igu imaado. Qabaa'ilada isku dayaya ee Hawiye la sheegtay, isku dayi doonaan inay Mursado ay ataagaan, taariikhdooda qabiilkaas adiga aad ka dhalatay soo baar wuxuu yahay. Intaadan Mursado soo aadin, intaadan Mursado soo aadin kooda waxaad soo baartaa, waxaad tidhahdaa: aniga horta qabiilkee ka dhashay? Hawiyaan ka ahay, reerkaas reerkaasaa ka ahaa. Horta inaan anaga Hawiye saxa aan nahay, intaana Mursado aan weerar ku qaadin. Aniga horta qabiilo badan Hawiye ma hebel hebel dhihi maa, laakiin waxaa idiin sheegaya cilmaa leedahay. Qabiilo waxaa jiro attack lagu soo samayn doono. Haddaad attack isku didi inaad soo sameyn, adeer, taariikhda buug weynaa noo yaala, baraada waa la kala furaasaa, dhag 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 dhag, waxaa taa soo baxay. Odaygaa wiila waxuu ahaa nin Ilaahay meel siiyey, anaana curudka ah. Taariikh aniga igu imaado, kasoo fikir intaadan Mursado weerarin. Ragga Hawiye la sheeganayo, reerkan anaa u weyn, waanan aqaanaa ninka aniga igu soo darsamay, ilmaha ila dhashay halhala u aqaanaa, kan aabeega dhala u aqaanaa, kan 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 tan iyo tan anay la dhalataan lehay, kanna iguma dhalanaan lehay. Sida hadda Duduble aan usoo saaro kala usoo saaraya. Marka intaadan Mursado weerar ku sameyn, attackna aadan ku sameyn, waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisaa iyo caqligaaga waa inaad ka shaqaysiisaa. Waa inaad tidhaahdaa: nimankaan waa niman kale la Hawiyaa, waa boqortooyada Hawiye, waa ragga Hawiye ugu waaweynaa, waa nimanka keliya ee degaa saddex waddanay degaa: Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Qabiil Hawiyaa oo saddex waddan dega ma jiro, waa Kalala Hawiye. Iska baro. Mursado keliyaad koonfurta ku maqashay, Kalana waa ballaaraha, isma yaqaan. Hadduu Kalala isku yimaado, cid naga badan Soomaali ma cid naga badan Soomaali wallaahi inaysan jirin. Waayo, qabiilka keliya waxaan ahay Soomaali Galbeed Etoobiya 40 milyan, 40 milyan, dhagiina si fiican furo, 40 milyan oo Oromo ah. Nimanka deris la ah waa nimanka aniga la dhashay, waa Gibir, Sooxoole iyo Kaariye. Nimanka soo qalqaalin doono ee Hiraabnimada isku sheegay, dhagihiina adigana si fiican u fura. Magaca Hiraab magaciisa Daamiyaa la oran jiray. Nimanka ka bedela magaca Daami Mursada u ahaa ee u baxshay Hiraab, waayo waxaa guursaday gabadha keliya nala dhalatay, Faadimo Karale. Gabadha keliya nala dhalatay ayaa waxaa guursaday Maxamuud Gorgorta Hawiye. Sidaasoo Hiraab ku dhashay. Hiraab sidaasoo ku dhashay. Taariikhda dib u raac. Gabadha keliya nala dhalatay, Faadumo Karale, ayaa waxaa guursaday Maxamuud Gorgorta Hawiye. Waa laba wiiloo walaalaha waxay kala dhaleen. Gorgorta Hawiye Maxamuud dhalo wiil dhalay iyo Karale Hawiye gabadhiisii ugu yareedo halka gabadhu dhalay baa isguursaday. Laba ilma adeer isguursaday. Yaa dhaleen? Hiraabay dhaleen. Waxaan Hiraabkaana sheegay aniga iga soo farxan. War aniga taariikh ugu imaaw, taariikh aniga ugu imaaw. Intaadan attack igu soo weerar, waa inaad ka fikirtaa. Shalay USC anaa kuu sameeyey, Talyaaniga anaa la dagaalamay, Bortugiiska anaa la dagaalamay, Ajuuraan anaa la dagaalamay. Intaas waxaan sameynayna waxaa waa reerka niga weyn. Cunug iga yar wax igama dhicin karo, cunug iga yar wax igama dhicin karo. Adinku waa saa aaminsantihiin. Cunug iga yar wax igama dhicin karo, anoo ka weyn baa wax kaa dhicin kara. Walaalka hadda aniga haddaan isfiirno, walaalkay oo iga weyn yahay oo iga xoog badiyo, walaalkayga weyn aan u ahaa, walaalkayga weyn aan u ahaa, leh kaale ninkaa iga qabo. Marka aniga maran Ajuuraan aan ka dhacsha Hawiye, ilmaha Hawiye Ajuuraan maraan ka dhacsho, Iyo maraan boqortooyadii, maxay ahayd, Bortugiiska aan ka qabto, iyo gumaystihii Talyaaniga maraan ka qabto, iyo mar aan Daarood ka qabto u dambeyso USC aan u sameeyey Cali Maxamed Wardhiigley shalay 1986, 1986, Cali Maxamed Wardhiigley nin aqoon ma jiro, ninkii USC asaas shalay Daarood aan kaa qabta. War marba dad aniga yacni iska daa, taas waaba fogta. Habeenkii Farmaajo oo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo oo weeraray Mursada, lama weeraray. Fiiriya, Xasan Cali Khayre lama aadin. Sababta oo Farmaajo u aaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, sababta u aaday ma taqaan? Ilmo yar inaad tihi, ilmo yariis ah, laakiin Mursada waa curudka, waa nin weyn, waa waxaa iska dhiciyaa, waa nin weyn, beerku katumaa. Markaan dagaalka soo galnay, dagaalka markaan soo galnay, isla markii waa lasoo afjaray. Fiiraday, dowladda dhanaa qalqashay, dowladda dhan meelaa qalqashay. Madaxtooyadaa 15 mitir u jirsan waddada Maka Almukarama, isgooska dabka iyo Sayidka kaw oo dhah, hal maro kaw ah, Mursada kala gooy. Markaasaa waxaa li Mursada dalka kusoo biya. Aniga weligeeba ilmaha iga yaryar, ilmaha iga yaryar weligeeba aniga aabbahoodaan ah, ma ku fiirsanayo cunugka weyn oo garaacaya, ma ku fiirsan karo. Aniga wax hartiin dhaha Mursada, wax hartiisoo dhaha, Ilaaha laandeero ka dhigay, afkiina waxba ku noqon maa, laakiin tusaale indhihiina ku aragtaa, mar walba indhihiina ku aragtaa. UC waa fogtaa, iska dhaaf, kumaana soo gaar. Kan shalay toole dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Shukuur waa la qaban rabay, Xasan Sheekh waa la qaban rabay. Haddaanan ka soo gaari lahayn annaga oo Mursadaa oo dagaalka aan soo geli lahayn, Howlwadaag aan xabad ka bilaabi lahayn, isgooska Sayidka aan dabka aan qaban lahayn, oo madaxtooyada 15 mitir ka yar ayaan u jirsanay, albaabka laga galo SYL 15 mitir aan u jirsanay. Markaasi dowladdana galgashay. Muddo kordhiskii Farmaajo seedigay waa uu ka noqday. Wuxuu yidhi seena waa markiiba tiri, warcidda waa kaceene, aniga kaama celin karo haddii madaxtooyada laiskugu soo galo. Mursadu hadduu kuu soo galo sida Afweyne ayaga u daatay, hadduu kuu soo galo Mursada kaama dhici karo. Aniga walaal, maskaxaan isticmaalaynaa, labadaasna ka har. Maskaxda oo Farmaajo ku socdo, gabar Mursada iskale fiirta, gabadhaa Mursada aniga la dhalatay, ayadaa mar walba hagaysa. Ma kula tahay ninkaan sandacay seedigiyo meelahaas kuma maraa, waxba kale ma og. Gabadha dhan ee waxaa kala wada waa aniga, gabadha ila dhalato waa sida maskaxdaan ka shaqaysiiye. Intaadan Mursada ataa ku sameyn, historyga Mursada soo akhriso, historyga Mursada soo akhriso, buug la kala baxa. Waxaad tidhaahdaa Mursade, who's the Mursade? Isku soo ordi. Maqaarkan waa ganacsi, waraabahan dagaalo ku baxa, Heradiid dagaalo ku baxa, Afar Qooble dagaalo ku baxa. Magacyada lagula yeerayo dhan layskagama yeero. Qabiilka keliya Hawiye waxaan ahay 15 magac kala noocaan. Waa adoo og inaad caqligaa ka shaqaysid, waa adoo og inaan karale kibir jabsho ah. Wabilah towfiiq, halkaasaa kaga baxay. Shaqaa sharaf iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Laandheerii South Africa soo hadlaayay. FIFA karale Hawiye ada leh, wixii hawiinimadan ha salayso, hawiinimo ha salayso. Curudkiinaan ahay, wixii saxaya qaladaan aniga ugu imaada, anaa idiga saxaya. Wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.